Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan suxufiyiinta, abwaanada, aqoon-yahanka, waxgaradka, hablaha quruxda badan ee fadhiya halka kan ee isugu jira wariyayaasha iyo kolley qaybaha badan ee nolosha ee ku caanka ah, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Ayaan Cashuur waxa weeye dowladuhu hubka ay sameeyaan bay iyo waxbay soo bandhigaan, waxyaabaha ay sameeyaan. Dee markaanu qoladeeda la dhan faanayno, dadkaanu ku faanno ayay ka mid tahay Ayaan Cashuur. Si gaara baan u salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha leh. Markaan leeyahay qiimaha leh, waxa weeye si gaaraba ii khusaysaa. Wariyayaashu waxa weeye kuwa, sida uu Suldaan sheegay, qof kasta wax ka dhiga, qof kasta oo qiimalana qiimihiisa waxaa soo saari kara wariyayaasha. Caawa anugu halkan kamaan hadleen, ismaynu baraneen haddii aan wariyayaal gacan qaban. Idinkuna kolley mar walba waxaa laydinka baahan yahay ummaddiinna, sidaa Suldaan sheegay, inaad ku yeelataan raadad badan. Xafladdan Suldaan ina ku casuumay caawa, waxaan doonayaa inaan in yar ka taataabto markaan intaa ka gudbo. Suldaan annagu waxaanu isbaranay waqtigaa uu sheegay. Anu taariikhdii ma xusuusto oo waqtigaas aad iyo aad howlaha isagu far badnaa, laakiin dee ninka yar baa wax xasuusto. Waqtigaas inan yar buu ahaa, inan yaroo surdhuuban buu ahaa. Waxaanu isugu nimi meel ilaa 10 abwaanoo waaweyni joogto, Xasan Sheekh Muumin ka mid yaho, Hadraawi ka mid yaho, Sooraan ka mid yahado, Dhancadda ka mid yahado, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Rag badan iyo dad badan oo ummadda caan ku ahaa fadhiyaan. Gabayaanu ka tirinaynay, ilaa 11 halabuur baa joogay. 11-kaa halabuur waxaa ugu yaraa Suldaan. Suldaan wuxuu sitay hees lagu wada qoslay. Wuxuu la yimi hees la yidhaahdo Naxariisiyo Hadlaysa. Wakhtigaasi waxay ahayd malaa markii u horreysuu dareemay jacaylka dareemay. Aad baa loogu qoslay heestiisii Naxariisii Hadlaysaa. Intaanu noo iman wuxuu akhriyay Hadraawi. Hadraawi baa aada uga helay. Waxaanu ku qiimeeyey oo maalintaa uu sheegay in heesta iyo wejiga Suldaan isleeyihiin, oo qofka dhallinyarada ahi dee waxaanuu ku hadlaya iyo isagu ay isu egaadaan awgeed ayuu u soo hormariyey oo yidhi iliba iliba ninkaa soo taaga, si uu tusaale ugu noqdo dhallinyarada dambe, si uu tusaale ugu noqdo. Waayo dee inanka yar hadduu ka hadlo siyaasad iyo balaayo iyo jinjaan iyo dowlado iyo amuuro iyo digteetaro, dee dadku wejigii iyo isu qaban maayaan iyo waxaanuu ku hadlayo qofku. Laakiin Hadraawi dee had iyo jeer meel fog buu wax ka eegi jiray oo wuxuu ka eegay Suldaan iyo maansada uu sitay ayuu isla helay. Dabeedna meeshiiba Naxariisii Hadlaysaaba qabsatay. Raggayagii ku guubsanaa gabayada waaweyn iyo hadallada adag waxaa isku fuuqsatay Naxariisii Hadlaysa. Haddii aan intaa dhaafo, Suldaan waa qoraa, waa bahda sugaanta. Markaa weliba dee waa raggaa qore ee dee ehel sugaanka badan wax ka qoray. Waxa u dheer waxyaabo badan oo dee waddanka wax u qabtay iyo voluntary, sidaa uu isagu sheegayba waan uga marakacayaa. Aniga waxaa ka mid ahaa waxyaabahaan isugu nimi urur lo odhan jiray Taf. Ururkaasi wuxuu ahaa ururkii dhisay dhakhtarkan Maandhay. Suldaan wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ila soo socodsiiyey.
Aan waqtigaa waxaan dhigayay oo aanu ku mashquulsanayn 18-ka May si aan ugala qayb qaadanno ayuu wakhtigaas isaga iyo dhallinyaro kale noogu soo xidheen dhakhtarka. Ururkiina sidaasaa hadbinkele ku korayo ku weynaaday. Markaa wuu yaraa ururka xubnaha ku jiraa. Waxaanu ahaa raggii u halgamay, maasha Allah. Suldaan inta uu isagu inii sheegay iyo in ka badanba waan uga markhaati kacaynaa oo uu ummadda gashaday, uu dalkiisa gashaday. Waanan ku faraxsanahay caawa sida wanaagsan ee uu dhallinyarada u wada wacyigeliyey iyo sida uu hadlayey ee qiimaha leh. Siday runtu tahay, waxyaabo intii uu hadlayey hadalkiisu waxay ila tahay dee inaynu wada kolley aniga si gaaraba qodobo badan oo uu isdul taagay iigu dhibcayeen. Ninkana waxay ila tahay inaad sidaasoo kale ku dareenteen. Dadkuna waxaa la yidhi hadalku isku afkartaa, xooluhuna neefta isku afkartaan. Qofku marka uu hadlo ayaa dee la qiimeyn karaa oo la garan karaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray oo dadkii hore wax ku qiimeyn jiray, isaguna ha hadloodo. Waxay ila tahay fikrad badan oo ama hadminkeeda leeyahay arrin isbarasho badan inay caawa halkan ina ka korodhay oo suldaana intiinii aan dee aqoonin, intayadii hore waabanu naqaanay, dee intiina aqoonina wax badan ka faa'iidaysateen oo yacni isbarasho badan aad ka hadminkeeda idinka korodhay aqoontiisa iyo aragtidiisa ayaan filayaa. Waxaan odhan lahaa oo ku soo gebagabayn lahaa hees yar oo ay qaadi jirtay inanta la yidhaahdo Nimco Yaasiin aan u dhiibay wakhti hore. Maanta waxaynu ku jirnaa marxalad aynu wax ku dooranayno. Muxuu yahay xildhibaan? Xildhibaan muxuu yahay? Kelmadda xildhibaan muxuu yahay? Muxuu yahay xaajaqaad? In la fahmo oo dadkeennu uu fahmo ayaa loo baahan yahay. Qofku isaga oo dee aan xilba dhibaynin hadduu yidhaahdo xildhibaan baanahay, dee sawirkii ma yeelanayo. In badan malaa waxaa aragtaan dad lagu leeyahay xildhibaan weeye oo haddana golayaasha markay joogaan adigoo anigu aan xildhibaan ahayn ama ay hadlayaan dee tifiyada ka hadlayaan aad u khajilayso oo qaar baan is war kuwaas meelay tolow reere lahayn, war meelay habla lahayn, oo xitaa ay odhanaynin dee xil waa in wax qofka wax dhibaa, waa in diini dhintaa, diin ku diini qabataa, waa in sharci uu jiraa qofka qabanaya oo dhibahaya oo u diidaya xumaanta. Heestaa yar waxay odhanaysay: haddaan xeerbeegti iyo gar loo wada xaaki noqon, xushmayn lagu wada dhaqmayn, miyaa xilli laga gudbaa u baahnaa xaajaqaad? Haddii dee aan aynaan inaku wada xaakim noqon oo wada hadminkeeda waxgarad noqon, miyaynu soo saari karraa xaajaqaad xaajadeenna qaado oo gobolka geeye golayaasha Somaliland oo Somaliland wax u soo qabto oo Somaliland nin wax u qaban karaa miy haddaynaan inaku geynin oo keenin miyaynu noqon karaa? Maya wey jawaabtu. Haddaan xeerbeegti iyo gar loo wada xaaki noqon, xushmayn lagu wada dhaqmayn, miyaa xilli laga gudbaa u baahna xaajaqaad? Wuxuu xildhibaa qofkii inuu wax u xilanayee xaqiiqda haddaad ka baydho dib baad ka xanuunsataa. Xusuuso shalay u noqo. Qaar baa yidhi waan soo noqonaynaa, markii horeba lalahaa yaa naga qariya. Markaa waxa weeye xusuuso shalay u noqo, maxaan xeer kula dhigtaa xumaantiiyo sawdigaan wanaaggaba kala xadayn. Haddaan xamas ruriyo xogaal tala loo xulayn, wadaan xakab loo adkayn, miyay xarragadu labtaa xishoodkaba kaa noqon?
Haddaan halkaa isku soo dhejiyo iminka sawirkayga oo aan reeraha waalo aan idhaahdo musharax baan ahay, waxbuu i taraya haddii aan ummadda aanan waxba kusoo kordhinayn? Haddaan xitaa lay doorto, ma qiimo kalea ii kordhaya haddii aanan anigu naftayda marka hore ku talagelin oo dhisin? Miya xaragadu labtaa xishoodkaba kaa noqon? Xaragadu waxa weeye qofka marka uu diin leeyahay, ee dhaqan leeyahay, ee hadweenka xishood leeyahay, xaraga ka maqani ma jirto. Haddii ay xaragada sidaad doonto aad u xaragoonayso aanad xishoonaynin, dee qof qaawan baa tahay. Waxaa xijin kara libtii xadgudub ruuxaan lahayni, xawaaraha waxaad ku dhaafto xiskaagu mar buu gafaa. Xusuusoo shalay u noqo, maxaan xeer kula dhigtaa xumaanta iyo soodigaan wanaagaba kala xadayn. Waan badiyey hadalka. Suldaan waa nin shiraban weeye. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa guul. Isaga iyo inta la midka ah ee dadka iyo dalka wax ku soo kordhinaysa, Ilaahay ha inoo soo mariyo xagga hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Af Soomaaliga ma taqaano waan malaynayaa. Aad iyo aad baan inii wada salaamayaa dhammaantiin. Runta farxad weyn bay ii tahay. Anigu baryahan badalxiis baan ku jiray oo waxaan ahaa qaxootigii karownada. Qaxootigaas baa iminka dalka aad iyo aad ugu badan oo Ingiriiska qolo kasoo qaxday baan ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, runtii chance weyn bay muddadaas ii ahayd, waayo idinka waxyaale waxaa jira caadi iska aho maalin walba oo aad ku dhex jirtiin oo inii lahayn, maxaa la yidhaha, qiimo aada u sii weyn, laakiin annaga haddaan nahay dadkayga dibadda jooga qiimo weyn noo leh. Marka muddadii runta aan jooga haddeerta 4 bilood waddanka, waxaan uga faa'iidaystay inaan waddanka inta ugu badan aan arki karo inaan arko. Marka iminka waxaan ka imid shalay toolaan kasoo galay Taleex. Imise idinka wariyayaashaan weliba weydiinayaa, imise in ka mid ah Taleex tegey? Maynu ku jiraan hablaha? Labada hablood sacabka loo tumo. Maxaa la yidhaahdaa, waddanka iyo wadaniyadda runta waa muhiim. Wariyaal haddaad tihiin, anigu qodobka Suldaan ini kala hadlay, qodobkaasoo la xidhiidha baa runta aan ini kala hadlayaa. Haddii aan maaragtay aan waan oran karaa Suldaan muddo dheer baan naqaanaa, wax la qabta way fudud tahay, laakiin shaqadaydu runta safiir ahaana taas maaha. Qof safiir soo ahaan jiray oo arrin wata waa inuu dhexdhexaad ka noqda, laakiin waxaan ka ahay anigu markhaati fur. Waxa weeye qof akhlaaq leh, qof ummaddiisa usoo dadaalay, qof maxaa la yidhaahda aan daalin. Sidaan 20-ka sannadood isku naqaano, ama waxbarasho waxa ku biiriyo ama sugaan waxa ku biiriyo, runtii wuxuu ahaa dadkii martidu markay noo timaado Hadraawi oo kale iyo aad runta noola gacan qaban jiray. Intaana ay ahayd iskaa wuxuu qabsayo, volunteerism. Waxa maanta Suldaan isku kay keentay waa shaqada guud ee bulshada. Waxaan u malaynayaa si kaleba iskumaanu arkin annakoo hawl wadna, ama 18-kii May ha noqoto, ama qof noo mudan oo noo yimaada ha noqoto, ama ummadda wax loo qabanaya ha noqoto, ama biyo dhaamis ummadda loo sameynaya ha noqoto. Marka anigu taa hawshaas inuu Suldaan, maxaa la yidhahda, xilkas yahay, taa un baa sheegi karaa. Waxaan kaloo runta anigu aan mar walba soo dhaweynayaa dhalinyaronimada. Dhalinyaro maaha maanta Suldaan oo isagu wuxuu ku celiyey heblaay waan ka yarahay, hebel waan ka yarahay. Taana waxaa weeye inaynu caadaysan in da'du micno weyn ma samaynaysa. Waxaa micno weyn samaynaya qofkani muxuu garaa, muxuu gudaa. Marka waxaan markhaati uga ahay inuu Suldaan wax weyn uu gobolka usoo jeedinayo. Qof waxaa weeye qiyam leh, qiyam adag leh, oo maxaa la yidhaahdaa, been kumaanan baran, maxaa la yidhahdaa, musuq kumaanan baran, maxaa la yidhahdaa, kala qaybis kumaanan baran. Marka tan maanta siyaasadduna runtii challenge weyn bay isaga laftigiisa u tahay, oo way adag tahay qofka siyaasadda Somaliland ku jira inuu qabyaalad ka madhnaado, inuu musuq ka madhnaado. Waa jidka la jeexay oo siyaasiga Somaliland baa taasa. Marka waanana waan ugu daraynaa, maxaa la yidhaahdaa, marar badan challengekaasaa ka hor imanaya. Haddeertodan aan kula hadla inila hadlayo, Laascaanood baan joogay, siyaasiyiintii oo dhan baa joogay. Marka waxaan rabay inaan baabuurka kiraysto oo dhanka iyo Saaxdheer iyo Wirwir iyo Qorile iyo inaan tago. Marka maadaama suuqooda uu aad iyo aad u sarreeyo, waa qolooyinkii darawaliinta waxay yidhahdaan 300 ka badan Shaagaba kuma wareejinayno. Waxaan yidhi haddaba anigoo magaalo madaxdii Sool jooga oo Laascaanood jooga, cidna baad iga qaadi mayso. Mar ay marxaladdu kala degan tahay, idinkuna baabuurka meel aa u dhaqaajisiin aad doonaysiin baan idinku soo noqonaya. Marka marnaba waa inaadan ogolaan. Marka 300 igama ahayn sheekadu, ee waxaa weye qofku inuusan ogolaanin inuu si yaroo fudud uga qayb qaato in ummadda meesha la kiciyo, maxaa la yidhaha, noloshooda. In marka haddaadan feejignaan oodan mar walba feejignaan, way adag tahay. Waxaad arkaysaa un adigoo dhex dabaalanaya, waayo wadiiqada yar baa la yidhi baa ta weynna kugu rida. Anigu wariyihiina runta ka shaqeeya gobol, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Burco iyo gobolka Togdheer caam ahaanba, midun baan kula talinayaa: dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimo. Wax kale maaha suldaan inaad taageertiin, maaha mid kale inaad taageertiin, maaha inaad siyaasi taageertiin, maaha inaad xisbiyo kale taageertiin. Ma garanayo, laga yaabo haddeer inaad u badan tihiin qaar hoose ka yara taageero xisbiga muxaafidka. Anigoo u shaqaynayay, anigoo safiir ahaa, aniga oo dal matalayay, anigoo markaa madaxweynena i magacaabay baa waxaan ina leeyahay shaqadiinu maaha inaad ku kala dabafayshiin, aad u kala hiilisiin afarta musharax. Marka idinku haddaad hawshaa qabatiin, qayimka ilaalisiin, dhexdhexaadnimada ilaalisiin, waxaan ummadana aad ka duudiin runta jidkan qaribane ah. Eeg, wax walba maaha inaad kaadisiin. Ilaa shalay waxaad arkaynay in laga hadlayay ciidanka qaranka. Runtii anigoo comment gareeya social media waxyaalaha dhibaatooyinka taagan markaa ummadda, laakiin waxyaalaha qaarkood inay ka xaaraamtahay waa inaa ogaatiin. Ciidan qaran meeshuu u guuray iyo meeshuu ka guuray ma aha wax saxaafadii qorto. Runtii waxaanaynu ku waaninaya waxyaalahaasoo kale inaad aad iyo aad uga waantoobtiin. Waxaad qayb ka tihiin nabadgelyadii dalka, waxaadna qayb ka tihiin securitygii dalka, waxaad qayb ka tihiin is ahaanshihii dadka. Marka idinkii haddaad ku horreysiin in aad dadkii kala qaybisiin, idinkii haddaad ku horreysiin inaad nabadgelyadii aad, maxaa la yidhaahdaa, aad barakicisiin. Barakicintu waa taa un mogta. Markaad ciidanku dee meeshiisa hadduu ka soo dhaqaaqo meel kale u yaro taguu raba inuu dowladdiisii si ula hadlo, ma aha meel hebluu ka guuray iyo meel hebluu guuray inaad idinku sheegtiinoo de marka ma cadowgaad u soo tilmaamaysiin, taa un bay noqonaysaa, soo maaha? Marka runtii wariyuhu waa in wariyaagu waa inuu ogaadaa. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu waxay leedahay ama qaranku wuxuu leeyahay afar dhardhaar oo hadday isxakameyn waayaan oo sidooda u shaqayn waayaan, waxa weeye sharci dejinta oo baarlamaanka ah, dowladdii iyo fulintii ah, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladii oo ah, maxaa la yidhaahdaa, meeshii lagu kala baxayey. Dhardhaarka afraad waa dhardhaarka wariyaha. Marka haddii dhareer dhardhaar afartaa dhardhaar mid ka mida uu qalloocdo, ummaddii oo dhan baa qalloocanaysaa. Taa waxay keenaysaa khilaafaad, taa waxay keenaysaa qabyaalad, taa waxay dareemtaa dadku inay dareemaan in loo kala eexday, taas waxay keenaysaa calool xumo. Marka aniga iyo gabadha saageeyo iga cilmi badnayn aan arko midna in la soo dhaweynayo, midna la buunbuuninayo, anigiina la yaro riixayo, waxay ku dhalanaysaa cuqdad, soo maha? Marka cuqdadahaas baad inaad la dagaalantiin idinkeena runtii maaragtay dadkiina dhalinta ah oo ama iminka shaqada ku jira, idinkay dalku dan inii yahay. Dadkan waaweynay noloshoodii way soo qaateen, 40 sane siyaasadda kusoo jiraan ama 50 sannadood, dadkay wax ka kala daadanayaan oo haddii maanta haddii Somaliland wax ka dhacaan wax ku waayaya waa dadkiinan maanta ama siyaasadda ku gelaya oo sidaa suldaan da'diisaasa ama idinkaa ka dhex shaqaysta ama ninkan dee eeg hudheelkan. Runta waxaan doonayaa Jaamac Karaaciin iyo marwadiisana in sacabas weyn loo tumo bilicdan quruxda badan ay Burco kusoo kordhiyeen. Burco way u baahnayd meel sidaa dhalintu ugu caweyso oo runta sitaa abwaankeena weyn oo caanka ah Hadraawina magaciisa hoolkan aynu maanta fadhino. Marka hana noo kala saarina, dad baa kusoo celceliya dibadda iyo gudaha iyo ka. Anigu ma aaminsani in qurba joog jiro, mana aaminsani idinkuna inaad dalka joogta, annaguna qurba joog nahay. Taa waxaan u leeyahay, anigu waxaan ku idhaahdaa markaan dadka kaftamayno, war Somaliland oo dhan mar bay qaxday, meesha waa kusoo kala horreynay uun, dhowrka cashood nagaga soo horreysin ha noogu faanina. Intaad dalka gudihiisa ka shaqaynayseen, annaguna dibaddaan uga soo shaqaynaynay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Maxaa la yidhaha, suldaan guul weyn baan u rajaynayaa. Runtii waa qof dhallinyara, waa qof qiimo leh.
Waadna u baahan tihiin dadka dhalinta le, dhalinta yar inaad hoos usoo eegtiin. Laga yaabaa inuu inagaga ficnaadaan waaweynka, waan tijaabinay, soo maaha? Marka isaga iyo dhallinyarada kale oo kala duwan ee xisbiyada kale ka taagan, waxaan jeclahay hablo iyo wiilalba in gacan la siiyo. Idinkuna waxaan doonayaa inaad siyaasadana toos usoo geshiin oo hablihiina aad iyo aad u dhiirigelisiin, waayo iyagu mar walba weliba magaaladan, maadaama meeyarkii hore, annagu haddaanu hablanahay kii hore aanu ka gilgilanaa weli, maadaama uu ku sheegay magaaladii ragga, waxaan doonaynaa inaan insha Allah meeyar ogol hablaho maanta intaasoo habloodba taageero u yihiin inuu magaalada yimaado. Aad iyo aad baa mahadsantiin.